Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar xiise loo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqasho gaaban ku imanaya maanta gudaheeda dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo booqan doona deegaanada uu shidaalku ceegaaga ee Jeexdin, waa degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxa, iyo weliba aan idhaahda deegaanka Elale ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka shacabka iyo weliba deegaanka u kuurgeli doona xaaladooda xilli dowladda Maraykanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, kadib markii Itoobiya ay gebi ahaanba soo celisay, aan idhaahda, shirkadii Jiniiska ahayd ee hadda ka hor uu Maraykanka uu fiiga ka qaaday. Haddaba dalka Maraykanka iyo hanjabaada cusub ee uu dirayo dalka Itoobiya iyo weliba Itoobiya oo doonaysa in dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay laftigoodu ka faa'iidaystaan kheyraadka ceegaaga dowlad deegaanka Soomaalida, waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, diblomaasi sare oo u hadlay dhanka dekadaha iyo weliba mustaqbalka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ugu yaraan ay u baahan tahay 12 dekadood oo ay ka hesho gebi ahaanba wadamada dariska. Waxa uu carabka ku dhuftay inay xataa u baahan yihiin dekada Casab ee dalka Eritrea, isagoo sheegay inay ka maarmi lahaayeen oogana jaban tahay midda dalkaasi Jabuuti oo lacag balaayiin doolara ay bil kasta ka qaado. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xoogagii Tigreega oo khilaafkoodii sii adkaaday, xilli uu ku hanjabayo Getachew Reda in gebi ahaan buu gacanta kusoo dhigi doono hogaamiyaha ruuxiga ee deegaankaasi dhowaan isku caana shubay, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud godweyn uga tallaabsanaysa, kadib markii ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Turkiga ka codsada in deegaanada Somaliland gebi ahaanba laga qaado afti dadweyne, taasi oo dhanka ay doonayaan ay kala loogu dhigayo dhanka aftida. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa xogaha kasoo jijiila dalka Jabuuti iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isagu ka aradan dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka diblomaasiyadda, lana dhihi karo gebi ahaanba dalka Soomaaliya waxa aad moodaa inay habeena mugdee u bilaameen. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa uu shir uga furmi doonaa magaalada Nairobi, taasi oo ay kula hadli doonto hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha iyo weliba kuwa kale ee dalka Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya daneeya, xilli shirar goosgoos oo looga tashanayo dhanka doorashooyinka ay ka qabsoomayaan dalka Maraykanka, kaasoo ay isugu iman doonaan aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dowladaha daneeya dalka Soomaaliya, taasi oo ay anfariir xoogan ka qaaday dowladda Damjadiid ee haatan ka talisa Villa Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa arrimahaasi oo idile isku qoofalan. Barnaamijkana waxa ila qado dhigi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shida. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Howluhu dee kolley waad aragtaa, de way isa saaran yihiin, qodobadu waa fara badan yihiin, laakiin mid walbaba nuxurka iyo macluumaadka ee naga soo gaadhay baynu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee la xidhiidha ama ku xiga ayaynu, haddii Rabbi idmo, aynu dul tegi doonaa. Maraykanka wuu hanjabay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu kusoo wajahan yahay, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, wuxuu kusoo wajahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayuu booqasho ku imanayaa si uu u dhuundheeyo khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida ceegaaga. Dhowaana waxaa jirtay in fasax loo siiyey shirkadii Jiniiska ahayd ee hadda ka hor laga caydhiyey gebi ahaanba dalka Itoobiya inay khayraadka inay kasoo saarto. Marka maxaa arrimahaas Maraykanka muxuu sheegay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Xaaladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya khilaafkoodu marba marka ka dambeeya wuu isa soo tarayaa. Dowladda Maraykanka danaha ay ka leedahay dalkaasi Itoobiya ayaad moodaa inay hoos u dhac weyn ay ka dareentay. Marka diblomaasi sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka tirsan ayaa waraysi uu siiyey warbaahin dalkaasi laga leeyahay waxa uu ku sheegay inay dowladda Itoobiya ay la socoto dhaqaaqyada ay sameynayaan maamulka Abiy Axmed ee gebi ahaanba ka hor imanaya danaha ee dalka ee Maraykanka. Sidaan ogsoonahay, dalka Maraykanku inta badan Itoobiya gundhig weyn ayuu u ahaa dowladda Abiy dowladihii ka horreeyey, ama asagaaba gacanta ku hayo ku adeeganayo Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa. Ee danaha uu ka leeyahay dalalka uu inta badan macaamilka weyn la leeyahay ayay kamid ahayd, oo sida danaha uu ka leeyahay Soomaaliya oo kaleeto Itoobiya ayuu u egman jiray. Laakiin intii uu Abiy Axmed yimid, waxaad moodaa inay aada usii gabaabsi usii galaysay Siyaasadda Abiy Axmed iyo Maraykanka ee dhex maraysay inay aada gabaabs u gashay moosay, iyadoo dee Etoobiya sidaan ogsoonahay horey waxay ugu biirtay dalalka BRICS-ka ama dalalka ay Maraykanka haysaayaan sida Ruushka iyo Jaynaha iyo dalal badan oo BRICS-kaasi ku midoobay ayay Etoobiya qeyb ka noqotay, iyadoo Etoobiya ay ka qayb gashay baa la yiri shirkii 14aad ee dowladahaasi ay yeesheen intii ay ku biirtay ilaa waqtigan hadda ka qayb gashay. Maraykanku marka waxa uu leeyahay maadaama Etoobiya annaga kharash badan naga galay, dana waaweyn nagaga xidhan yihiin, maamulka Abiy Axmed hadduu wax iska bedeli waayo, diblomaasiga hadaleysa waxaa ka mid ah hadduu wax iska bedeli waayo danaha Maraykanka aanu aragna inuu khatar ku yahay, tallaabo ayaan ka qaadaynaa oo gebi ahaanba waabaan kala diraynaaba. Marka waxay leeyihin anagu awood waxaan u leenahay inaan Etoobiya, maadaama aan xiriir badan la leenahay ururo kala duwan oo Etoobiya ah iyo maaragtay qowmiyadaha Etoobiya qaybo kamid ah sida Tigrayga oo kale iyo Axmaarada oo kale oo qowmiyado tin weyn ah, haddaan si toosa barnaamijkanaga rabitaankanaga aan ugu soo bandhigno ama taageeradanada aan u fidino, Abiy Axmed maalmo naguma daahayeelayn. Marka dowladda Etoobiya waxay leeyihin weli waxaan xeerinaynaa Maraykanku inaan aragno inuu Abiy maalima maalinka ka dambeysa waddo khaldan uu kusii tallaabsanayo. Waxaan ogsoonahay shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama ceelashan Ogaden Oil ee ku yaala gobolka Qorax, gaar ahaan degmada Dhooboweyn, in dhowaan weeraa saddex shirkadood oo mid ay tii hore tahay ee la dhihi jiray Bole Gis ee la dhihi jiray ka mid tahay inay fasax loo siiyo mar kale ama kaarka ee shaqada loo fasaxay ayaan ognahay. Arrintaasoo mar kale Maraykanka ee si weyn uga xanaajisay, iyadoo shirkadan intaan hadda aan dib loo fasixin Etoobiya heshiis waxay kula jirtay shirkad Maraykana oo iyadu sugaysay inay la fasaxayadana oo codsiyo badan codsi hore usoo gudbisatay baa jiro shirkadahan hadda la siiyey ee China kaga yimid ka horreeyey. Marka tii Maraykanka moodaa inay meesha ka baxdeed moodaa. Marka dowladda Maraykanka waxaa qayladaas ka keenay iyo kuleylkaasi tallaabada uu Abiy qaadayo ee mar kasta ka hor imanaysa danaha Maraykanka. Marka Maraykanku waxay u badan tahay hadda inuu si toosa ugu soo jeedsado inuu ururada mucaaradka ee sida tooska Etoobiya dagaalka ula jiro si toosa u hubeeyo, dhaqaalo badan ayuu shacabka kiciyo. Maraykanku awood waxa uu leeyahay inuu shacabka kiciyo. Shacabka muxuu kicin? Baalo badan buu Etoobiya ka cunaqabatayn karaa, diblomaasiyadda, kaarka socdaalka, fiisaha dalkool ka cunaqabatayn karaa, wuxuu ka cunaqabatayn karaa lacagta adag buu ka cunaqabatayn karaa, ururada ayuu hubeyn karaa oo dhaqaalo badan dowlado badan oo ajendiye u hajira Maraykanka sida Eritrea oo kaleete, Suudaan oo kaleete, dalalkaas usoo mari karaa oo dhihi karaa saldhigyo military fura oo jamhada aan ku hubayno, annagaa maalgelinayna jamhadaha, tababarayaasha annagaa keenayna, dhaqaalihi baan bixinayna. Marka Etoobiya khalkhal weyn baa la gelin karaa. Maraykanku wuxuu leeyahay in badan baa waxbaan xiirinayna weli Etoobiya inaan burburino marna kharash baa naga baxay, laakiin Abiy baa nagu qasbaya bay leeyihin inaan tallaabooyin qaadno gebi ahaanba. Hadday doonto ha ku kala tagtay walaad diblomaasigaas, hadday doonto yaaban xal loo helin laiskugu keenayo oo ay ku burburaysaba oon anagu qola kasta meeshada iyo maamul kasta aan ula dhilgarayno. Laakiin Maraykanka waxaad moodaa hadda aad buu uga xanaaqa tallaabooyinka Abiy qaadayo.
Waan garanay arrintan hanjabaada uu soo dirayo dalkaasi Maraykanka ama uu diblomaasiga sare ee dowladda u hadlay uu ka hadlahayo wuxuu ku soo hagaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku tegi doono gobolka Qorax iyo weliba Shabeelle, isagoo indhandhayn doona deegaanadu ay ceegaagaan shidaalka sida Jeexdin oo degmada Dhooboweyn hoos tagta iyo weliba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay degmada aan idhaahday deegaanka Elale oo iyadu Shabeelle ama magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle hoos tagta. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigi doono ee deegaanadaasi isbitaallo waaweyn oo dee qalabkii iyo dhan walbaba u dhammaystiran yahay oo lagu daweeyo cudurrada saameynta ku leh, kadib markii shidaalkaasi si weyn ay dowladdu ugu ay usoo fagto ama looga faa'iideysto saameynta cudurrada ku yeelan kara ayaa la doonayaa in halkaasi isbitaallo waaweyn laga dhex dhisto. Sidoo kalena dadka waxaa la yidhi deegaankaasi sida degmada Dhooboweyn, Shilaabo iyo weliba gobolka maxaan idhaahde Shabeelle laftigoodana in ma garanaysa haddii ay kuusama ogol yahay dee dhaqaale percentage oo dowlad deegaanka iyo midda federaalka laga jarhayo oo lagu naasnuujinayo in la siiyo. Marka waxaad moodaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida in socdaalka ra-iisul wasaaraha ay si weyn usoo dhaweynayaan, iyagood moodo inay u sheegan doonaan wixii cabashadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin sida isbitaallo iyo haddii ebehe kuusima ogol yahay, ila deegaanku waa iska amni, waa iska nabad weeye, laakiin sida isbitaalle iyo dhaqaalahooda kor usoo noqday iyo percentageka ay ku leeyihiin dee in ma garanaysaa ay kala hadlaan. Marka arrimahaas oo idil waa arrimaha kolley dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay aada usoo dhaweynayaan, shacabka gobolkaasi Ogaden ku dhaqan si weyn bay usoo dhaweynayaan. Marka bal booqashada ra-iisul wasaaraha waan ogaan doonaa iyo ballanqaadyada uu sameeyo iyo waxyaabaha uu ka dhagax dhigi doono dowlad deegaanka Soomaalida haddii Rabbi isha ayaynu ku hayn doonaa.
Haddaan waxay ku darsado safarka ee ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, Etoobiya dhowaan waxay ku dhawaaqday in ay shidaalka dhoofinaysa sanadkan. Shidaalkan ku jira gobolada Shabeelle iyo gobolkan Qoraxay ku jira, degmooyinka deegaanadaasi ku jira, dowladda Etoobiya inay dhoofisay rabtaa. Hadda shirkadahan fasaxa loo siiyey barnaamijku gabagaba waaye, shidaalku sidii hore maaha. Hore Etoobiya waxay u sheegtay in shidaalka caydhiinka ee lagu sifeeyo warshadaha ku yaala Addis Ababa iyo dekado kale oo ayna magacdhabin ay ku sheegeen dalal ay saaxiiban yihiin inay leeyihin oo la geeyey, inay Etoobiya faa'iido aad u badan sanadka hadda ka heshay, lacag bilyamis ay ka heshay Etoobiya. Waxayna sheegtay sanadka soo socda inay ka faa'iidi doonto 5 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka inay ka faa'iidi doonto. Marka Abiy Axmed hadda waxa uu imanayo waa indhaindhayn oo keliya, maaha qorshe kale. Etoobiya qorshe wuu gabagaboobay. Hadda wuxuu rabaa inuu step two-ga uu ku dhawaaqo oo ah dhoofinta. Wixii hore waxay soo saarid iyo sifeyn beed, hadda waa dhoofitaanka. Inay halkaasi shirkada waaweyn baa la socda, ganacsato waaweyn oo caalamkaa la socda oo shidaalkan barnaamij ka shaqeysta, dowlado kalaa la socda, diblomaasiyiin safaaradaha la socda. Barnaamijka waxaa waaye hadda inuu yahay wixii complete waay. Marka Etoobiya sanadkan hadda soo gelaya ayay shidaalka dhoofinaysaa. Abiy waxa u socdana ma aha dad inuu wax u tarayo, wanaag u tarayee, wuxuu yahay inuu xaqiijiyo inuu yahay barnaamij culus, inuu goobaha arko sida ay yihiin, inay Etoobiya ay miisaaniyad badan iyo amni badan, dhaqaale badan oo amni ay ku bixiso si ay hantidan uga faa'iideysan lahayd. Marka dadka deegaanka ayaa loo baahan yahay inay xaqooda raadsadaan. Inkastoo maamul uu jiro deegaanka Soomaalida la rabo in la dhiilgarayo oo asagu dadkan matala oo xuquuqdooda keena, haddana sida ay tahay dadka hadda deegaanada shidaalka laga helay wax xuquuqa ma leh. Iska daaya lacagtii ay hay-adaha shidaalka qoda ay bixiyeen ayaa maamulka deegaanka cuneen baa la yidhi, oo iyagu ay qaybsadeen. Iska daa dadkan wax la siiyeen. Marka dadka deegaanku waa inay ra-iisul wasaaraha ay u sheegaan ama ay dad iska soo xulaan waxgarad iyo aqoon-yahan oo u sheega xuquuqda ay leeyihin, maadaama deegaankooda shidaal laga helay. Waa inay xuquuqda caalamiga adduunka oo dad ama dad profesoro wax bartay ay u soo xushaan oo dadkan matala oo ay dhahaan: annaga ra-iisul wasaare waxaan loo dabaaldegaya, waxaan intaasoo qof oo anuhu diblomaasiyiin iyo shirkado loo keensanayo waa hantidanadi, waa deegaankanaga aan gala ku raacan jirin, waxna lagama weydin, waana lagu dul qaxweynayaa. Ra-iisul wasaare, halkaa kaga dhawaaq xuquuqda aan leenahay, kaga dhawaaq dad ahaan iyo deegaan ahaan ba aan wax u helayno. Marka Abiy Axmed dad xoolahood buu rabaa inuu ku tunto, maarata isku sawiro, isku diblomaasiyeeyo. Abiy Axmed waa ina muuqaal la tuso kole xataa dibadbaxyaal ay dhacaan. Dadku maxay ka dibadbaxayaan markuu ra'iisul wasaaruhu arko? Waxay ka dibadbaxayaan shidaalkooda ee la nacfisanaya Etoobiya u dabaaldegaysa, ayagana aan waxba laga ogeysiinin.
Kolley hadda sida ay xogta lagu soo gaarayso, waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu uu dhihi doono ama dhagax dhigi doono isbitaallo waaweyn oo halkaa laga dhiso, iyo weliba in percentageka ay ku yeelan doonaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka degmooyinkaasi sida degmada haddii bay kusama ogol yahay Dhubaweyn, Shilaabo, Elale iyo deegaanada ku xeeran oo idil. Waana khasab deegaanadaasina waad la soconaa oo waxa weeyaan kansarka ugu faraha badan baa dadka deegaanadaasi ku dhaqan haatan, maxaan ku dhaha, la ildaran, oo waana cudurrada hadda markii shidaalka goob laga helo inta badan ma garanaysaa dadka ku dhaca. Qodobkaas halkaas aynu ku dili doonaa. Waxaa jira diblomaasi sare uu hadlay Etoobiya. Muxuu sheegay ninkaasi? Dhanka dekedahuuna ka hadlay, ilaa Eritrea afka ku dhuftay oo uu sheegay inay ugaba jaban tahay in wax looga soo dejiyo Etoobiya. Maxay kugu muuqataa?
Diblomaasigan Etoobiyaanka waxa uu ka hadlay Etoobiya baahida haysa iyo gooba ay dhaqaalo ku bixiyaan badan, dhaqaalo badan kaga baxo, laakiin hadda laga maarmi kara buu yiri, oo wax ka iyo waxyaabaha kale usii baahiyin buu ka hadlayay. Ninkan waxa uu sheegay inay dalka Jabuuti ay muddo dheer macaamil la lahaayeen, dekedaana ay nacfisanayeen, laakiin wuxuu sheegay Etoobiya inuu kharash badan kaga baxo, kharash badan oo la baajin kara buu yiri, oo dadka Itoobiyaanka dib loogu soo celin karo oo intaa inka badan lagu sii jiri karin haddaana Etoobiya ayna dana ka fiican ama meelo ka fiican oo kale ay raadsan, dhibaato nagu hayaa jira buu yiri. Wuxuu ka hadlayay dekeda Jabuuti ee Etoobiya ay ganacsi kala soo degto. Wuxuu yidhi dekadaasi bishii lacagta nagaga baxday buu yidhi in dalka Jabuuti dib ugu celina buu yidhi, ama Jabuuti aan siina buu yidhi, waa 1.5 billion buu yidhi dollar, lacag aad u tiro badan waay. Lacagtaasaa Jabuuti naga baxay. Marka wuxuu yidhi lacagtaasi si aan lacagtanaad u baajina buu yidhi, maadaama dadka naga aan matalayna buu yidhi, Etoobiya horumarkeedana aan ka shaqaynayno, dekado badan ayaan u baahannahay buu yidhi. Wuxuu yidhi horta Etoobiya dadkeedu aad bay tirada u kordhaysaa, sanadba sanad ka dambe tirada way sii kordhaysaa buu yidhi. Sanadada soo socdana Etoobiya inay 140 milyan ilaa 50 milyan ay ku cagcagayso ayaa la rajaynayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya waxay u baahan tahay buu yidhi 12 dekedood, 12 dekedood ayay u baahan tahay buu yidhi. Etoobiya uma baahna buu yidhi hal dekad, laba dekedood, saddex dekedood, afar dekedood, shan dekedood xataa ma anfacayaan buu yidhi. Laakiin dadka waxaa dhibaato nagu haya buu yidhi, saacadan ka hadlaya buu yidhi, Etoobiya hal deked Soomaaliya ee maaragtay Saylac oo kaleete ayuu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Waxaasoo anagu hadda dhib weyn ma aragna buu yidhi, xataa nooma anfacaysa buu yidhi. Wax may noo sii kordhinaysaa mooyaane, wax weyn oo hadda aan kharash baan iskaga bixino umaan wax ka badan baan rabnaa buu yidhi. 12 dekedood mana dagaal u geli karnaa buu yidhi.
Marka Soomaaliya oo idil baan yacnaa duulimaad ku nahay.
Waxaas waa dekedaha Soomaaliya oo dhan aan qaadano. Dekedaha Soomaaliya o dhan xataa way nagu yaryihiin waay. Marka kadib haddana wuxuu kusoo magacnaabay, wuxuu yidhi waqtigii isbeddelku Etoobiya ka dhacay, dowladda Eritrea waxaa noo furmay buu yidhi, waddada nabadda ayaa noo furantay buu yidhi. Kadib markii wuxuu yidhi Tigrayga lala hadlay, Pretoria shir ka dhacay, iyo dowladda Eritrea dib xiriirka u goosatay buu yidhi. Marka wadahadal waxaa noo socday buu yidhi annaga iyo Etoobiya, in aan Etoobiya iyo Eritrea waxaa u socday buu yidhi inay dib dekadii loo ballaariyo, loo furo, oo jidkii Casab iyo la furo dekedahaasi. Etoobiya wuxuu yidhi muddo dheer ay nacfsanaysay buu yidhi, ilaa wuxuu yidhi 1995-tii ilaa 1998-dii muu yidhi iyo soo afjarantay buu yidhi, oo waagii Eritrea isku dhaceen, gebi ahaan buu barnaamijka dekada uu fashilmay bay joogsaday buu yidhi xiriirkeeda. Marka waxyaabo badan buu ka hadlay ninkan. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya waddo kasta ayay u maraysaa oy dekada ku helayso. Marka wuxuu yidhi in lagu mashquulo buu yidhi Etoobiya hal dekada rabta, laba dekood rabta, ani lama habin laga hadlaba arrintaas, laga xaajoodo. Laakiin waxaan ka hadlayna ama dagaal u geli karo ama Etoobiya ay dadkeeda ay naf hurid ay ugu samayn karto waa 12 dekedood buu yidhi. Marka 12 dekedood waa dhulka Soomaaliyeed wakaa.
Waan garanay, qodobo xiiso badan baa inoo soo socda, waana iska soo gabagabaynaynaa qodobka ku saabsan deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega way iskhilaafsan yihiin oo ninkii Getachew Reda ahaa iyo haddii bee kuusan ogol yahay ninkii Debretsion ahaa, xaaladoodu way culus tahay. Marka bal qodobka adoo soo koobaya, xaaladdu meesha ay marayso.
Gobolka Tigray fargoodu xaaladdu way adag tahay. Gobolka Tigray, saad ogsoon tahay, ninkii gudoomiyaha TPLF oo kiis ku caana shubay waa ninkii doortay 19-ka guddiga fulinta iyo 40 gola dhaxaa. Gudoomiyuhu dee markuu arrintaas sameeyey ama isku caana shubay, waxaas dhahaa dadku waxay islahaayeen awood military buu leeyahay, tallaabo qaad bay islahaayeen, oo gebi ahaanba wuxuu burburin doonaa shirka uu Getachew Reda magaalada Makale ka wado ee asna hadda socda, ee asna uu ku doonayo inuu gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo golo dhex iyo guddi fulinada asna ku doorto, yuu ka hortegi doonaa oo shirkaasaa la weerari doonaa, amar buu ciidamada siin doonaa. Gebi ahaanba nimankaas waa la kala diri doonaa baa la islahaa. Nimankii shirkooda waa uu socdaa oo weli shirkooda waa uu socdaa, kuwii waa nimanka sixitaanka la baxay. Nimankaasi waxaa laleeyahay waxayba taageero weyn ka haystaan ciidanka Tigray. Gebi ahaanba xooga TDF ayaa si weyn ula safan baa la yidhi. Marka Getachew wuu hadlay. Getachew wuxuu yidhi markaan shirka soo gabagabayno annagu tallaabaan qaadi doonaa buu yidhi, xooga sharciga jebiyeyna xabsigaan dhigi doonaa, gacantaan kusoo dhigi doonaa. Arrintaas waa arrintuu Abiy Axmed rabay. Ama Abiy Axmed muddo dheer uu ku naaloonayay inuu arko odaygan Debretsion oo gebiyaanba siyaasadda laga fadhiisiiyey ama la dhaafiyey dalka. Waa miduu aad u rabay waaye inuu Getachew Reda iyo tiim yaryar oo isagu ka siyaasad badan yahay ama ka madaxweyn yahay inuu gobolka Tigray u dhiibto. Abiy Axmed aad buu ugu naaloonaya. Abiy Axmed waxaa leeyahay marka hadda dhoosha ayuu si weyn uga qoslayaa. Sidoo kale xogtu waxay leedahay saraakiil TDF ah iyo Addis Ababa looga wacay. Marka waxay ku caddaynaysaa ciidanka Tigray inay toos federaalka ugu xidhan yihiin ku caddaynaysaa saraakiishaas. Marka waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay tageen, TDF tayna ka socdeen. Kulanka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ah in gobolka ammaankiisa la ilaaliyo, inay siyaasadda aan lagu milmin, inay danaha fuliyaan sharciga iyo dastuurka dalka uu u ogolyahay inay fuliyaan ayuu barnaamijkaasi yaa loo igmaada leeyahay. Marka waxaa leeyahay nimankaas weli Addis Ababa jiraan, ayagana wixii kasoo baxaya, wixii loo soo dhiibo ayaa la iman doonaan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray la iman doonaan. Marka qorshayaal waaweyn ayaa iyadana gobolka Tigray ka socda, waana la arki doonaa kulley meesha ku beeshooto. Hadda khilaafku marba marka ka dambeysa waa uu sii cuslaanayaa. Dowladda federaalku isha si weyn buu caalamkuna si weyn buu isha ugu hayaa. Kolley gobolka Tigray in lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Dowladda federaalka ee tiimkeedu guuleystaa iyo kooxdan kala guuleystaaba, gobolka Tigray aad bay siyaasadiisu farogda ugu gelgelanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaad la socotayba, xaaladda dalka Soomaaliya Soomaalidu way la socdaan, horta way cakiran tahay. Waxaan arkayay maalintii shalay Amiin Caamir baa wuxuu soo sawiray sawir buu soo sawiray. Sawirkaasi waa sawir xaqiiqatan xaqiiqada ka turjumaya.
Waan gartay.
Wuxuu soo sawiray dalkii Soomaaliya oo ay laba dhabanle ku hayaan. Intii geed lagu xidhay dalkii Soomaaliya oo ruuxa intii geed lagu xidhay yaa barbar waxaa ka tumaya kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya.
Qaybna Xasan Sheekh.
Qaybna Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu xidhay bokosyo waaweyn buu u xidhay.
Waxuu ku feertamaya.
Galoofyo waaweyn buu xidhay, ku feertamahaya.
Amiin Caamir sawirkaa uu soo sawiray waa xaqiiq wey.
Hay.
Wiilkiisii oo shalay muuqaal waxaa laga soo duubay ku haya sidan ama shidanba.
Sidee shidan?
In dalku kala tago, in mucaaradku iska qaylqayliyaan, in ummadda Soomaaliyeed cunaqabatayn ay saaraan, in xoolihii ummadda la dhaco, in dekedihii iyo ganacsatadii canshuuro waaweyn lagu soo rogo, sidanaaba shidan buu yuu maarata.
Hay. Hay. Waan gartay.
Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Waxaan arkaya iyagoo ku haya wiilashii uu dhalay Saddam Xuseen iyo korneylkii Mucamar Alqadaafi.
Waan gartay.
Sidoodii miyuusan garanaynin baa layidhi, maxaan ku dhaha wiilka in Xasan Sheekh Maxamuud ehe waxa weeyaan ku cayilay xoolaha ummadda Soomaaliyeed si u dhuuqahay, ku kibray iyo siyaasad xumada aabihii iyo qorshe xumada maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya taala miyuusan arkaynin baa layidhi.
Hay. Waan gartay.
Soomaalida baa aad ugu kacday.
Hay.
Waxaa la yidhi dalka Jabuuti, horta Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxaa laga xukumaya Jabuuti.
Waan gartay. Jabuuti gacanta ku haysa.
Jabuuti baa gacanta ku haysa.
Hay.
Labada xafiis ee xukuumadda ee Xamse Cabdibarre iyo xafiiska baarlamaanka ee Aadan Madoobe waxba ma kala oga.
Waan gartay.
Labada xafiis waxba ma kala oga, meel la xidhiir lama leh.
Dalka meel wax kuma warmayaan.
Meel loo xukumi, meel loo wado midna kama ogaba. Adigaas uga waron.
Waan gartay.
Wixii la dhaha fuliyo ma fuliyaan.
Hay.
Xafiiska madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga xukumaa Jabuuti baa laga xukumaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la soo hadlay, waana barnaamij xaqiiqa weeye, qolada Somalilanderkuna way ogyihiin. Wuxuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo hadlay.
Hay.
Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, Turkiga la hadal, wafdi ha loo diro Somaliland.
Waan gartay.
Kadibna Turkigu Somaliland ha ku cadaadiyo in shacabka ku nool Somaliland afti laga qaado.
Hay.
Afti hee In laga qaado.
Laga qaado. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Aftidaasi ku adkayso oo barnaamijkaasi ma garanaysaa ee wadahadallada soo socda. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuudow ha tegine, barnaamijkaa ku adkayso.
Aftiduna hay. Aftidu la kala goynayay.
Maya, wuxuu ka wadaa isagoo aftida ha laga qaado. Dadka shacabka Soomaaliyeed Soomaalinimo iyo midnimay doonayaan, sida aftiha looga qaado.
Hay.
Ee go'itaan ma doonayaan iyo Muuse iyo kooxiisaa ku cadaadinaye, ayagu ma doonayaan qorshe noocaasa.
Hay.
Ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wataa.
Hay.
Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud laba xaalo isku darsaday.
Hay.
Nin cadowga ummadda Soomaaliyeed yaqaanana ma aha.
Waan gartay.
Nin asagu raganimadiisa iyo xiniyihiisa fuuli karo oo dalka Soomaaliya hagi karana ma aha.
Waan gartay.
Waa nin uun dowlad xumo sidii maxaan ku dhahay qorshe xumona ku caanbaxay.
Hay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oo qorshe xumo iyo dowlad xumo iyo nidaam xumo waa waxa weeyaan waa u asal bade, waa u faracba.
Hay.
Dhanka kalena waxa weeye musuqiina dee waad aragtaaba hadda magaalada Muqdisho dab lagama shidin.
Waan gartay.
Maalintii shan, maalintii lixaad suuqa Bakaare meel walba waa xidhan yihiin.
Hay.
Ummadda Soomaalida way qayliyeysaa.
Hay.
Haddaba marka durba waxaa bilaabmay kacdoonna waaweyn baa bilaabmay, mid shacab baa bilaabmay, mid siyaasi baa bilaabmay, mid ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayaa bilaabmay. Kooxda Dam Jadiid een dhuuni iyo lacag iyo waxay xadaan mooyaane aan iimaan kala lahayn ayaa la yidhi aan iska dulqaadno.
Hay. Waan gartay.
Haddaba bal aan kuu soo wareejiyo mikrofoonke meeshan dalka Maraykanka waxaa lagu qabanayaa baa la shir ballaaran oo looga hadlahayo aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Haa.
Haye.
Maraykanka waxaa ka furmaya doodo looga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo waxyaabaha hadda socda iyo dastuurka gebi ahaan dhammaanta waxaasoo dhan baa ka socda. Arrintan waxaa soo qaban qaabisay hay'ad inta badan dhanka doorashooyinka iyo khilaafaadka xalinta u xilsaaran baa soo qaban qaabisay. Waxay ku casuuntay siyaasiyiin badan oo mucaarada iyo aqoon-yahan iyo ragga xeeldeelayaasha siyaasadda ayay ku casuuntay. Dastuurkana qayb bay ka tahay dastuurka Soomaaliya qaabka hadda loo wado. Xasan wuxuu rabaa nuqulada kale hadhay dastuurka afartii hore ee labaas mariyo mooyane inta kalena baarlamaanka horgeeyu rabaa oo iyadana uu dhaho qalinka igu duuga ayuu rabaa. Laakiin dee wax aan heshiis lagu hayn cidina ma meel marsan karto. Xasan wuxuu rabaa wuxuu asagu rabo inuu sameeyo, laakiin dee qiimeynta hadda la sameynayo iyo dood cilmiyeedka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo dastuurka lagaga hadlayo waa mid ka turjumaysa waaqica dhabta. Waxaad ogsoon tahay hadda xafiiska UNSOM ama Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa matala nin khabiir ah matala, waa ninka loo James Swan. Ninkaasi waa nin dowladdii Farmaajo intii ay xilka haysaba joogay halkaasi. Waa ninka kasoo shaqeeyey doorashooyinkii Soomaaliya ee hadda ka dhacay, Xasan Sheekh dib loogu soo doortay, nin kasoo shaqeeyey waay. Haddana wuxuu leeyahay Xasan adduunkan wuxuu sheegayaa ama dowladaha deeq-bixiyaasha iyo Maraykanka iyo wax walba iyo hay'adaha dhan iyo wuxuu ku wargelinayaa inay teendhada ay laagaa maarmaan tahay.
internet lagu noqo
Wuxuu leeyahay qaabka hadda Soomaaliya ay ku socoto hadda shalay ka hor waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho duleedkeeda nimanka yararkaa ayagoo caadi oo jabhadoo yaacaya soo galeen oo Muqdisho socda.
Waa koo.
Ayagoo hadda yaaciba caadi magaalada Muqdisho qayb xaafado ka mid ah yaa lagula dagaalamay.
Oo haddana ay gaadhiyo Cabdibilaahi ciidan wateen ay dib ula tageen oy meesha ay la aadeen meesha ka yimaadeen.
Waa ko.
Marka waaba khatarba dalkaas. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan ka qaban, doorasho qof iyo cod ah yaan ka qaban buu leeyahay.
Waa.
Marka waxaa leeyahay Muqdisho haddadan maantadan gaadhiyo qaraxyo waaweyn ee hay'adda nabadsuguda qarxisay magaalada bartankeeda, ma fahantay?
Waa.
Marka waxaasoo dhan oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, Xasan kursi jacayl iyo waxaa hayo oo keli ah inuu sii joogo, iimaan la'aan kale uma haysee. Xasan dowladnimo kama fikirayo iyo dalka waaqiciisa dhabtaa ma garanayo, laakiin waxa u cad intaasan dareeradaha ee dee madaxweyneha tahay intaasoo keliya buu arkaa.
Iyo xoolaha ummadda Soomaalida ku dhacay.
Haa, intaa bes uu arkaa. Marka hay'adahan waxay leeyihiin waa lagama maarmaan in lasu yimaado, waa inay shirki madasha la furo maamul goboleedyada, waa in Puntland la keeno, waa in dhammaan maamul goboleedyada la keeno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka dhammaan waa in dib doodihii waa in loo furo, maadaama dowladdan sanad iyo bara wax u hadhay, waa in doodihii dib loo furo siyaasadda ee doorashada sanadka dib loo furo. Puntland waa inay lasoo xerogeliyo. Marka madashiiba dib hadda loo furaya, marka siyaasadda say doorasho ku dhici kartaa, doodiba hadda dib loo bilaabay. Marka tani hordhac waxay u tahay isweydaarsi ah khubarada Soomaalida ee siyaasadda iyo maaragtay aqoon-yahanka inuu afkaartooda la weydiyo. Dowladda Maraykankana barnaamijka hadda hay hogaaminaysa, James Swan baan barnaamijka xagga geeyey. Marka howlahaasaa hadda socda. Xasan godkiis biyo, Xasan wuu yaaban yahay.
Xasan haddee in ummadda laga qabta mooyaane, Xasan waa iska dhadhaman raacde. Hadda nin dowlad iyo dal iyo dad iyo diin nin dana hadda kale midna ma aha.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna god inuu ku riday cid walba way aragtaa.
Waan gartay.
Dal kale u talin hayo. Jabuuti baa dalka looga taliyaa iyo meelo kale iyo Imaaraadka looga taliyaa iyo maxaan ku dhahay iyo Masar baa u talisa.
Hay.
Masar hadda ummadda faa'iiday usoo kordhin maxay tahay? Ciidamadan hadda la sheegayo waaba ganacsataba de. Ciidamada dalka Masar marka taariikhda dib loo fiiriyo waa ganacsato wey, maba dagaalamayaanba. Waxaan dhuxursheedo iyo maxaan ku dhahay daroogo laga ganacsado iyo qorshayaal unbay keenayaan mooyaane Itoobiya ay la dagaalamaan iyo qorshe kale midna ma keenahayaan.
Waan gartay.
Waa sida inta badan hadda dadka analyse gareeya xaaladda maxaan ku dhahay ciidamada Masaarida ay sheegayaan.
Hay.
Puntland shir iyo qoladii deeqbixiyaasha miya iyo hay'ado kale waxay uga furmeen magaalada Nairobi la tilmaamaya.
Ha.
Hay.
Puntland iyo beesha caalamka wada hadlaya.
Ko.
Deeqbixiyaasha ma beesha caalamka ee siyaasadda Soomaaliya.
Hay. Beesha shanaad baa la dhahay.
Ha, beesha shanaad ee siyaasadda Soomaaliya wax ka haga ama beesha Xalane, Xalane xarunteedu ay tahay ayaa shiraya. Puntland baana ka qayb, Saciid Cabdullahi Deni baa ka qayb galaya. Saciid Cabdullahi Deni sidaad ogsoontahay hadda Nairobi joogaa. Nairobi hadda dhowr beri bay joogaaba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa laleeyahay inay siyaasiyiin kale kusoo biiraan oo ama kuwa mucaarad ahaa ama kuwa maaragtay maamul goboleedyo ah inay kusoo biiraan baa laga yaabaa. Ayadana waa middan bay lamid tahay siyaasadda Soomaaliya. Tan hadda Maraykan ka bilaabatay ba ayadana lamid tahay. Qorshihii doorashada ayaa dib u bilowda hadda. Marka hadda ayay bilaabatay bahashu. Xasan hadda alifay dabada ay geli ma maqli jirta ayuu hadda taagan yahay, wuu yaaban yahay. Waxba lagama weydiin shirka Nairobi ka furmay. Waxaa la yidhi beesha caalamka ayaa casuuntay Saciid Cabdullaahi Deni, waxayna kala tashanaysaa xaaladda dalka ayay kala tashanaysaa ayaa la leeyahay. Marka howlo culus ayaa Nairobi ka socda. Haddana waxay u badan tahay inuu dee halkaas laga soo saaro arrimo masiirka ummadda ah Soomaaliyeed ah iyo sidii maaragtay Soomaaliya ay doorasho mar kale dib ay uga dhici lahayd cadaalada unbaa la raadinayaa. Laakiin Xasan iyo Aadan Madoobe oo isagu dee Aadan maxaan cunaa maxaan liqaa ah, Aadan Motion iyo Xamse Jeeb ku jireen godkooda biyo ugu soo galay, waqtigoodina waa u dhammaaday.
Aadan Motion. Marka waxaa leedahay teendhadii waa qasab in lagu noqdo.
Teenada waa laga maarmaan in lagu laabto, doorasho cadaaladan ay dhacdo. Weli waxaan rajeynayaa doorashada hadda Soomaaliya ka dhici doonta inay tii hore ka bedelaato. Tii hore shirqool weyn bay ahayd oo ummadda Soomaaliya loo dhigay. Waxaa kow ka ahaa guddiga doorashada waxay ahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Soo mogid guddiga doorashada heer federaal waa kii la kala diray, laakiin guddiga doorashada maamul goboleedyada ay ahayd. Axmed Madoobe waad ogeyd xildhibaanada wuxuu ka xulay kuwa asagu doonu xulanay. Waa kaad ogeyda doorashada ka qabtay bahashi Gadow, meeshii maxay xuduudka ku taala Ceelwaaq waa kii doorashada ku qabtay.
Ceelwaaq.
15 qof yuu keenay. Reer Gadaa la weydiiyey, 15 maba garanayna dheh, beelaha ka tirsan yihiin. Waxaana la yidhi beelaha deegaanadaas ay matalaan. Jubbaland wixii ka dhacay waad ogeyd. Nin alla ninkuu rabo ayuu keensanayay.
Puntland waad ogey.
Puntland maamul goboleed dhan badee hal maamul oo xor ah ma jirin. Madaxweynaha halkaasi jooga ayaa ciddu doon keensanayay. Haddana dhammaantood waxaa la yidhi hebel baad dooranaysaa, hadduu hebel uu ka hoos mara meesha rabay hebel baad u dallacaysaa. Ogow hadda doorasho khayaano qaran ah dowladda federaalka ay waxba ka ogeyn ayaa meesha ka dhacday. Haddana waxaa la keenay ninkii shirqoolka ah, ninkii ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa, ninkii Farmaajo la dagaalamay, ninkii baa la keenay Rooble Bahane.
Iyo asna la keenay, asna waa ogeyd meeshu ka dhacay. Soomaaliya oo dhan bashirqool dowladdii Farmaajo dabin waxay ku dhacday un lala yaabay. Waa xaalad adag bay gashay. Marka tii inay kadib in guddi doorasho oo madax bannaan la xulo oo dalka Soomaaliya doorasho sax u qabta waa in la helo horta. Waa in xildhibaanka la dooranayo uu noqdo xildhibaan maaragtay matalaad leh, waa inuu noqdo waayo. Ma fahanta? Waa inuu xildhibaan matalaad la noqdo oo maaragtay xildhibaanku uu xor noqdo, ciduu doortana, ciduu doonana uu asagu uu doorto. Ma fahantay? Marka Soomaaliya howlo badan bay wajahaysaa, xaalad adag bay wajahaysaa. Marka waxaan rajeynaya Soomaaliya inay guuleysan doonto.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dibdib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.